Haddii aad arki jirteen Soomaali oo mucaawanaha loo uruuriyo ama mucaawanaha loo geeye laleeyahay, maanta waxaad arkaysaan Soomaali oo mucaawano u ururinaysa walaalahooda reer Falastiin oo dhibaatada ay gaartay.
Kulankani oo ahaa mid dhaqaale loogu ururinayay walaalaha reer Falastiin ay dhibaatooyinka kala duwan ay ku hayaan Yuhuudda, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ah qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed iyo dhaqaatiir lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa kulanka hadal ka jeediyey Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed. Waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la caawiyo shacabka reer Falastiin ay dhibaatada ku haysa Yuhuudda, wuxuuna sheegay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad isku gurman jiray, balse xilligaani ay u gurmanayaan walaalaha reer Falastiin. Wuxuuna baaq la wadaagay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in kaalintooda ay qaataan.
Haddii aad arki jirteen Soomaali oo mucaawanaha loo uruuriyo ama mucaawanaha loo geeye laleeyahay, maanta waxaad arkaysaan Soomaali oo mucaawano u ururinaysa walaalahooda reer Falastiin oo dhibaatada ay gaartay, taas oo kutusaysa dadka muslimiinta ah hadba meeshii markaasi dhibaatada ay ka taagan tahay inay dhammaantood u wada gurmadaan. Waajibka inaga saaran marka inaan inagana qayb ka noqonno oo ummadaha islaamka ah ee gurmanaya iyo weliba dad xataa aan islaam ahayn oo waxaa jira maanta aad iyo aad arrintaasi ay u dhibayso. Oo adduunkii maanta waxaa ka socda Gaza wuxuu noqday wax yani caalamka o dhan uu kusoo baraarugay sida waxashnimada ah ee ay sahyuuniyadu ay u baabi'inayso shacbigaas reer Falastiin ee dhulkiisi ay xooga ku haysato. Isbeddel xoogle ayaana meeshaas ka soo socda. Barakadiisana waxaa ka mid ah sida aayaddii hadda lagu bilaabay oo Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum." Yacni waxa Ilaahay rasuulkiisa ay dadka ugu yeerayaan oo islaamnimada ah iyo iimaanka ah waa wax dadku ay ku noolaanayaan. Marka dhiiggaas walaalaheena reer Falastiin ka daatay waxaa ku noolaanaya ummadda islaamka oo dhan, bal waxaa la dhihi karaa ummadda caalamka oo dhan ee la dulminaayo ayaa ku noolaanaya. Marka baaqan aan jeedinayno wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah markuu baaqan uu arko, muddo ayaa waxaan soo wadnay wacyigelinta looga hadlaayo dhibaatada reer Falastiin haysata. Dadku heer waxay soo gaareen ah inay isweydiiyaan arrintu inay hadal ka tagto oo ay ficil isu beddesho, ficilka ay isku beddelaysana ay noqoto qof kasta wixii uu heli karo inuu walaalahaas ugu deeqo.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay kulankaasi oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato sidii loo caawin lahaa walaalaha reer Falastiin.
Qasadka nimankan loo laynaayo oo loo baabi'inayo oo loo tahjiirinayo oo la rabo in Gaza laga dahiro oo laga fogeeyo waa Baytulmaqdis inaynan u hiilinin ooysan u doodin ooysan u dagaalamin waayo. Maxaa ugu dagaalamay? Lidalika hadda dagaalka magaciisa waxaa la dhahaaba, mogtahay, Duufaan Aqsa baa la dhahaaba, yacni duufaantii Aqsa. Aqsa waa Masjid al Aqsa. Marka waxaa dadka marka meeshaas in loo gargaaro dadkaas intaasoo dhan ay ku hareereysan tahay, in loo gargaaro waa waajib diini eh, waa waajib akhlaaqi eh, waa waajib insaani eh. Marka annaga Soomaali ehna inaan u gargaarno waxay nagu tahay arrin oo yani caqiidadeenna ay nafaraysa waaye. Marka dadkaas walaaladeenna ee reer Gaza ee dhibaataas xogga haysato inaan gurmad la gaarno, waxaan la gaari karna aan la gaarno, waa arrin aada u wanaagsan. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed in arrintaas ku baraarugto waa waajib diini ah.
Waxa ugu badan oo la badbaadinayo oo loo gurmanayo oo dhibka ugu badan uu ku dhacayna waa caruurta iyo hooyada iyo isbitaallada. Waxaa ognahay walaalaheen Gaza waxa ugu badan ee maanta la burburinayo oo loo gurmanayo waxaa qayb ka ah isbitaalladii. Marka inaan goobtii isbitaalkii isbitaallada Soomaaliya caruurta iyo haweenka aan ka dirno maantay baaqa gurmadka walaalaheen Gaza waa arrin run ahaantii khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey walaalihii hooshaan soo abaabulay. Haddaan dhahnay culummada Soomaaliyeed, muslimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waajibka diiniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala na saaray waxaa ka mid ah inaan isku gargaarno oo qofka walaalkaayoo dhibaataysan meel kastoo joogo inaad u gargaartid. Walaaltinimadana waxa ugu weyn sida la sheegaba waa midda iimaanka waa yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaankaas ayaa naga dhexeeyo annaka iyo walaalaheena Gaza.
Aad iyo aad bay muhim u tahay maanta bisha Ramadaan oo ay tahay bil khayraad in aan walaalaheennii aan si gaara aan u xasuusanno.
Kama dhigna dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa dhacay, ma markii ugu horreysaa loo samaynayaa? Maya, wacyigelintii way socotay. Dadka qaarkood nin walbaba sidiisa goonidiisa inuu u sameeyo, yacni qolo kastaba juhuuddii kala tagsaneed in ay walaalahan ku fakareen ay yidhaahdeen bahda culummada, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka iyo kulli iyo ganacsatada iyo in la isugu wada yimaado, juhuudda la isugu imaado oo si rasmi ah akowno la yaqaano in lagu wada kulmiyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, yacni isugu jira bulsho rayid iyo odayaal iyo kulliba la isugu yimaado, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waana bishii maanta waxay muujiyeen reer Gaza, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen iimaankooda, yacni isticlaa aliimaani ayay muujiyeen. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown. Ha murugoonina, ha isliidina, ha qalbi jabina idinka oo sarreeya. Maxaad ku sarraysaan? Iimaankaagaad ku sarraysaa, wax kastaad kaga sarraysaa. Iimaankaas wuxuu leeyahay marka waxaad ugu sarraysaa qiyamka iyo Alle kalsoonidiisa aad haysato ka sokow, walaalo iimaankaas kugula daqnanayana waad haysataa. Waan hubaa shucuubta caalamka oo muslimiinta oo dhan hadday furso heli karaan maanta Gaza ayaa la wada aadi lahaa.
Falastiin ayaa la daalaadhacaysa dhibaatooyin kala duwan ay ku hayso Yuhuudda, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo wadamada Islaamka ay u wada duceynayaan Falastiin in Allah uu ka dulqaado dhibaatada haysata. Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, Muqdisho.